Laasacaana lagu laayay dadka, Laasacaana lagu laayay.
Dhacdo xanuun badan oo argagax leh ayaa ka dhacday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Laba reer oo halkaasi wada dega ayaa la sheegay inay dhul isku qabsadeen, kadibna waxaa la sheegay inay is weerareen. Dhacdada xanuunka badan ee argagax leh ayaa waxay tahay in hooyo iyo wiilkeeda toorey lala dhacay. Hadda waxaa la soo sheegaya in xaaladooda ay tahay mid aad u halis badan, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaana dhacdadani aad looga hadal hayaa. Isbitaalka weyn ee magaalada ayaa lasoo warinayaa in lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad hooyadii wiilka ay dhashay. Wiilka ayaa lasoo sheegayaa inuu yahay mid aad u daran dhaawaca soo gaaray. Sidoo kale hooyada ayaa waxaa soo gaaray dhaawacyo culus oo iyadana isbitaalka magaalada lagu dabiibayo.
Wallahi maamadan, maamada Dhulbahantaha waa la dilay, toorey baa lala dhacay, way noosha, laakiin dee iyadii wiilkeeda waa lasku kor dilay, Jaamac Siyaadkaa dilay.
Waxa la isku qabsaday waa dhul kowdhe.
Haye.
Dhulka ha la isku qabsado ma xumeede, dhulka waa aragtay oo mar haddii dhulka khilaaf ka yimaado badan waa la isku laayaa.
Dee maya, ninka la garay wiilka waa la dilay habarta.
Hata haddana Wiilkeeda la hadlay, saantuna way caafimaad qabaan, way caafimaad qabaan.
Maya, maamada maxaa loo dilay?
Dhakhtarka weyn baan lagu layaa.
Dee maxaa loo dilayaa qofka? Maamada maxaa lagu dilay? Wiilka la garay bay rag bay isqabsadeen.
Dee rag bay isqabsadeen, rag hadday isqabsadeen meesha dhul hadduu yimaado dhul la isku qabsado oo waa garanaysa xaaladda dee dadka iska reer miyiga qofka oo ku dhufanayaan mindida shan bay ka taagayaan hadday doonaan.
Dee maya, wiilka la garay aan ku wiilka waa isqabsadeen ba, rag bay isqabsadeen.
Dee waa cawaan.
Maxaa lagu gowracay maamada? Maxaa loo tooreeyey? Meesha maamulka ma jiro miya?
Dee wiilkeeda istiri ninka ka qabo kadib baa lagu soo jeestay iyadii. Maamulka xaguu joogaa?
Meesha maamulka ma jiro miya?
War meesha maamulna kama jiree. Maamul ka jiraa muxuu yahay?
Marka hadda dadka dilay ma la soo qabtay?
Mar haddii dhac ka bilowdo
Way xidhxidhan yihiin baan maqlayin.
Bal maamadii ii waco, maamadii ii waco, iga hubiyo.
Labada magaa.
Ya.
Maamadu way fiican tahay, maamadu way fiican tahay. Anaa wiilkiisa lambarkiisa anaa luuqa kugu soo qoraya wiilkeeda.
Ba dadka ha loo doodo, dadkan waa dadkan dad lagu tacadiye wey, dadkan aan siiyo waqtiga. Laki midhahay qola maata adigu.
Waa ugaasadii.
Dhulbahanta marka dhibka haysta see uga baxayaan?
Ya.
Arrintani marka adigu Dhulbahanta.
Daahiro, waa ugaasadii, ii waranbo.
Ugaasadee way?
Waa ugaasada Dhulbahanta, ii war.
Ma Xasan ugaasa?
Mhm, madaxda weye.
Ugaasnimadiina aw hadda waa kan gabdhihii laynaye, maamooyinkaa laynaya, ay ragga waaba gartay, maamadiyaa la dilaya, maxaa xala?
Haddaa loo soo waa loo soo socdaa, waa loo soo socdaa. Waa lagu soo socdaa.
Yaa usoo socda?
Ugaasyadu way soo socdaan oo garaadadu way soo socdaan, laguma kala baxayaan ku yidhi hawsha iyada, ma garat?
Marka adiga waa la socotaa sheekada.
Mar dhoweyd baan maqlay, ma badnayn intaan maqashaan.
Inaa lillahi wa inna raajicuun. War wallahi maamadan ka naxay. Nin wax hooyo dili waa necba, maxay hooyo igu dilayaan?
Aad iyo aad.
Kaarlaha ku riday meeshu mays meel magaaladu mays laga wax aquba.
Walaalow.
Ciidanka Daahiro, ma ciidankaa dilaya mise shacabku isdagaalay wey waxaan?
War ayada waa hayaag, maamadu waa hayaag, ma fahamtay?
La hayaag waa dulman yihiin haa.
Hayaag waa dulman yihiin.
Hayaag waa dulman yihiin haa. Meesha cayaag meel yaa degan yihiin, waa aad bay u dulman yihiin nimankaas niyo. Tolna waa nahay.
Ha ya.
Nimanka tolna waa nahay, aad bay
Daahiro.
Ha.
Waxaan u malaynayaa taa waa la isku arki doonaa, waa la isku baran doonaa.
Maya, war Saantan iyadaa Laascaanood ka talisaa. Waxay dulman tahayna ma jiraan. Wiilasheedii 20 jiraabaa garab wada taagan. Cid wax ka maqan ma jiraan. Waa saanta Laascaanood waa milyandheer. Maxaa u leedahay waa dulman? See u dulman tahay, Daahiro? Ma dulman islaantani.
War Ilmaheedu waa bahal soo maaha ilmaheedu?
Iyadii baa nina. Haa, waa bahar same, iyagaa Laascaanood ka taliya wiilasheedu. Wiilkeeda hadda la dilay wiilkeedii weynaa Siciid.
Wiilka Saciid waa kane haddaan aalayso dalsoo loo tooreyna Saciid ana naxayba. Madaxay ka garaacayaan, madaxa intay toorey la dhaceen la dhaceen. Yaa madaxa sida qof masoo kale madaxa laga dilaya, ka war.
Waa Siciid qaarade haa.
Dee waaba la iskugu tagay be.
Midda kale gacanta maxaa uga dhacay? Gacanta ma gubantaa? Gacantaada kore ma ku gubtay? Gacanta maxay tahay baaba'san? Gacantooda casaatay. Gacanta maqaarka laga
Daahiro, hadhow luuqa kaala soo hadlay insha Allah haddii Alla ka dhigo.
Haye waaye, haye.
Kolle gabadhaas inooga warran baan u malayn Daahir oo la hadashay say sheegayso.
Laakiin waxaa la ii sheegay in odayaasha
War hooyo wax dila waa necbahay. War hooy, iminkaan dadka reer Laascaan isku xumaan doonaa. War hooyada wixii dila hala soo qabto. War wax hooyo dilaana waa necba.
May, wax hooyo dila ma fiicno, ma fiicno, Daahirow. Weligaa haddaa aragti qof hooyo u gacan qaadaya, waa qof aan hooyo dhalin.
Geenyada hay, maxaa keenta wara?
Qof hooyo dilaya.
Daahiro, waan la hadlay, ma fahantay?
Haye.
Wiilka saxan baanu reerkooda dhan saxan baanu wax ku wada cuni jirtay, isku meel baanu kusoo kordhay, ma garan?
Waaya.
Haddana Laascanood baan kaala hadlaya, gurigoodii baan hadda kusii socdaa.
Haye.
Wiilka waa la qaaday, wuuna iska fiican yahay haddeer, maamaduna way ladanta, miirkeeda way qabtaa.
Haye.
Dhul baana la isku dilay, dadkina waa la soo xidhay. Wiilkan hadda dhaawaca ah, Laascanood qof allaale qofkii jooga wuu yaqaanaa, nin geesi oo boqolkii midku isugu mid yihiin buu yahay weeyaan.
Waaya.
Waxa lagu iskugu tegay waa intaa dee.
Waqtiga Somaliland in adeerkii ruma ciidanka dhan ee baharsama haysta.
Wiilka walaashaa dhashay, wiilka ciidanka haysta walaashaa dhashay, Bahar Samee.
Haa, marka waa hawl dhul un ka timi siinaya un haddii lasoo xidhay dee waana nool yahay.
Ninka ciidanka haysta Laascaaniya aagga ninka haysta walaashay baa dhashay, gabar walaashay anay dhashay.
Weye kaas.
Waxaa la yidhahdaa waa Bahar Samo wey. Waxaa la yidhahdaa taliyaha guud wey meesha haysta. Waxaa la yidhahdaa
Mafool Hawiye.
Isuga, anaa hadda ku sheegay telefonkiisana, telefonkaas war wax magaciisa muxuu ahaa?
Axmed Cali kan le Hayaag baa dulman. Hayaag waa nimanka keliya dabkooda laga boqo Dhulbahante, wallaah.
Maya, wallahi iyagoo dulman yihin, wallahi maalin kasta waa isugu tegaya. Waa maxay waxaas?
Wallaahi hadday kacaan, wallaahi niman ka geysan ma jiro ee waa nimanka tol tol way tol jecel yihiin.
Yusuf.
Islaantana waa libaaxad.
Dabkooda Weli dabkooda ma aragtay? Aan weli Dhulbahantaha ku diirin, hadday kacaan waa niman adag wey, waa niman adag.
Raggay wax la qaybsataa, raggay wax la qaybsataa, xaali baa leedaha, waa caan.
Way ka muuqataa wallaah inay qof raga tahay.
Codkeeda xitaa cod waa kaaga soo duubi karaa, soo falagolay haddaan aadaya oo kusii socdaaya.
Yusuf, war xaaji, maama xaali ragga dilay ma la soo qabtay?
Orniyo ilaa hadda arrinta waa lagu tala jiraa, waa laga qabtay baa lalahaa, waa la xidhay. Markaa saas weeye. Ninkaad leedahay waxbaan
Marka Jaamac Sheedatin waxaa go'aansaday inaad dadka laysaan.
Suga, suga, qof kale ula telefoon ku hadlaya, u kaadiya.
Orniyo horta arrintu waa arrin dadkaagu waa iska dhammaanaysaa. Anigu nin Bahar Sama baan ahay, Jaamac Siyaadi Bahar Sama runtii waxba ma kala ahaa.
Cunuga Bahar Same ee Siciid Caaqil hebelkaa lalahaa iyo hooyadii waa la isku dilay saanta Xaali Cabdi Samatar ee hayaaga ahayd.
War bal u kaadiya, telefoon ku hadlaya qofka saaran.
Horta arrinta dhul baa la isku laayay, dhul baa la isku laayay. Islaantu waa Hayaag, ciyaalkeeduna waa Bahar Same.
Kii Bahar Same walaashay dhashay muxuu ahaa magaciisa? Meesha taliyaha haysta, meesha ciidamada haysta, muxuu ahaa magaciisa?
War heedha, qof kale ula hadlaya iyo qofka daldalmaya.
Haa, ina Cali ina Cali Shire. Ina Cali Shire.
May maqle?
Axmed Cali Shire dee.
Maxaa leedahay?